Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay maanta dhigeen banaanbax cabasho ah, waxaana ay xireen qaar ka mid a wadooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Banaanbaxan ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka dhigay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya magaalada Garowe. Darawallada oo isugu soo baxay inta badan wadooyinka magaalada Garowe ayaa waxay ka cabanayaan lacago dheeraad ah oo ay sheegeen inay ku soo rogtay shirkadda Dhaweeye oo inta badan keenta gaadiidka yaryar oo ay ku shaqaystaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta kula hadlay barxadda magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in aysan awoodin bixinta lacagta ay ku soo rogtay shirkadda Dhaweeye, isla markaana lacagaha yar ay maalintii ka helaan ay nolosha qoyskooda ku maareeyaan. Shirkadda Dhaweeye oo ay darawallada ku eedeeyeen inay lacagaha ku soo rogtay weli kama jawaabin cabashada darawallada gaadiidka yaryar ee magaalada Garowe, kuwaas oo maanta banaanbaxa dhigay.